Khalaas ku shubo. Okay, khalaas ku shuba. Walaahi runtii waa walaahi nintiina uu ila cabaa laga yaabaa. Talaas waa inaad ku shubtaa, sax waa, beentaa ma inuu nintii ila cabaa laga yaabaa. Sax sax waa, runtii waa.
Style ma fiican tahay? Haba maxaa la dhihi jiraa, dumaashi habar bar inaan dhaho calanka arkaaye dumaashi.
Hee.
See tahay?
Fiican.
Dumaashi, akoonkaagii dac yar baan ku arkay restricted in loo sameeye. Ma dac yar baan ku qortaa markaa buuxinayso TikToka?
Atoontaada hee.
Dac yar baa ku qornayd, restricted age baa ku qornayd. Markaad TikTok buuxinaysay, ma dac yar baa ku qortaa?
Maya, daaweynaan ku qoraa.
See marka restricted ila marka la dacweeyo la yidhaha qofkan waa teenager, da'da meesha ku qoran bay arkayaan. See loogu dacweeyaa marka? Waxaa wax ka qaldan yihiin ilaa
Maya, dadaa qofaa ribooda maano qofaa ciwaantaa layla hayaa dee, dadaa iga ribooda ciwaantaa layla hayaa.
See lagula hayn karaa? Waa dadka u dhiiba ciwaankaaga. Waay ciwaan walba furti keliya ma furiyaa?
Ma furti nintii.
Aniga ma ogey.
Nintii ila hayan waa bal eedhigii waxaas oo ila sameeyey.
Hadda keliya waa kan haysatid miyaa?
Tan xataa wuu ila odyaa, laakiin mid cusubaa soo dadan rabaa insha Allah.
Acuudu billah.
Taleefon lacag hadaa Taleefon cusubaa soo dadanaa, kadib Apple ID cusub iyo email cusubaa u samaysanaa, kadib waa iska isticmaalaa.
Oo
Laakiin tan ku meel teer waa intaa taleefon iyo ciwaan cusub hela oo iskaga meel teeraa tan.
bedesh waa bedeli karaa. Ninka waa tuurka dha, ninka maa tuurti oo ciwaanka bedelati, passwordka bedelati.
Malata iyo Apple ID-gii hayaa ciwaanadeeda dhanba ciwaantan hadda ma ahan, laakiin taleefonta tale ciwaanta weyn taleefontiisuu tatacsan yahay.
De waa ka tuurka dhan, ma ogido.
Ma la tuuri kara, ma laga tuuri kara dhanta security. Taleefonteyga maba ku jiriyaba, taleefontiisa uu ku seefay.
She having a more her phone 13 that Apple ID on it. So how that works also? Also how that works, like aniga TikTokayga
Anasa Ingiriis awood leedahay.
May gabadha soo qortay waxay tidhaahday oo Ingiriiska waxay ugu hadlaysaa, waxay ii fasiraysaa sababtoo ay leedahay aan leedahay Apple meeshiisu ku dhex jiraa si uu haystay ii sheegaysay. Aqoon bay leedahay, gabar jaamacad baratay.
Haa, maxay ku dhahday? Wuu haystaa.
Waxay ii fasiraysaa fahmi waaye. Waxay dhahday Apple storekiisa ugu jiraa, xitaa haddaa bedelatid oo forget buu dhahayaa, meesha usoo gelayaa, telefoonkiisa ku register garaysan yahay.
Haa, saase, haa, run waa, taleefontiisa ku seef tareysta.
So
Deeq jeesoodow, bal hadda muxuu ta dheefayaa?
Tell her to go to Apple.
300 oo xumo follow eh muxuu ta dheefaya?
Waa laga saari karaa. Dhegeyso, qofa aaminsan tahay ma jira passwordkaaga iyo magaca haddaa siisid waa laga tuuri karaa. I promise, wallahi waa laga tuuri karaa haddii aad qof u dhiibtid meeshiisa. You can kick out.
Ma laga tuuri karo, wuu ku seefay inaa ifaanti isku dayaaqay. Anoo iga tuuraba asi anoo iga riboodaba taleefonteyga ta tuuray tumilixdii. Taleefonta oo haysto uu ku seefay ma laga tuuri karo, waayo ciwaanta asaga u tacsan yahay.
Passwordka ma haysaa?
Password xataa wuu bedeshay.
Hadda passwordka ma lagaa bedelay? Hadda kana haysid, intaa passwordka la bedelo waa laga tuuri karaa. Haddaa wax maqlaysid waayo waa laga tuuri karaa. Aniga aqoon baa u leedahay ilaa 2017 ilaa hadda kusoo jiray social media, dadkaana wax ka bedelan jiray, ma fahantay? Waa ka tuuri kartaa.
Deeqo, adi dirqisaa wadaa.
WhatsAppka iga soo wac, anaa ku tutusaya video call bas kusoo wacna ku tutusaya meelaha taabanaysid.
Deeqo. Horta hal su-aalaad weydiinaa, Deeq. Deeqo.
Yes, waa ku maqlaa.
maqashaa?
Waa ku maqlaa. Qad kale soo celi.
Apple ID-gayga aan ku samaystay ayuu iga qaatay, ma darad?
Haye.
Taleefonta Apple ID-gayga aan ku samaysto uu iga qaatay. Halee Apple ID aa qabaane, laba Apple ID ma qabo, ma haysto.
Anig fiiri style kayga camal waxa igu furay emailkayga Apple ID-ga ah iyo telefoonkayga. Labadaa mid ka mid ah haddaan haysto, Apple ID-gaan haysanin waa ka tuuri karaa. Adigu labadaa mid ma haystaa? Telefoonkaa miyuu kuu save garaysan yahay iyo Apple ID-ga mise hal buu ku save garaysan yahay?
Yaa.
Laba muu kugu save garaysan yahay mise hal? Hadduu laba ku save garaysan yahay, telefoon iyo email waa ka tuuri kartaa.
Ase taleefontaasi aan uu iga qaadanayo ku save garaysnaa.
Okay, waan fahmay. Email ma kugu dhex jiraa meesha?
Email.
Markaa gudaha gashay.
Baasaa ilo password wuu bedeshay.
Waa bede hadda password marka ma geli kartid miyaa adiga gudihiisa?
Ma teli kari, wixii dhan oo bedeshtaan kula yaaqay, Deeqow yaaqay.
Okay, kan gudihiisa ma geli kartaa?
Ciwaankan waaba lala wareegaba.
Kanaan badbaadinayna, kan gudihiisa ma geli kartaa?
May, tan gudihiisa ma isticmaalow, tan hadda ma isticmaalow, tan anaa fiiriyo, ma isticmaalow.
Kanaa kuu bedelaya Kan anaa kuu bedelaya, wax walba hadaa u baahan tahay. WhatsAppkaaga iga soo wacaysaa video call.
Maya, tan maba rababa, maba rababa tan. Ani haddii kadib mid cusubaa samaysan rabaa oo ani gacantayda aan ku samaystay iyo Apple ID gacantayda iyo dhegeyso horta, Deeqow, adino Apple ID gacantayda ku samaystay.
Kan maxaa ku dhacday?
Ana hadda waxaan sameyn rabaa, mataqaanaa, taleefon cusub, Apple ID cusub, simitaar cusub, email cusub, intaasaa isku diin rabaa iyo magac cusub iyo ciwaan cusub, nolol iyo hadda haddii kadib cusubaa bilaabi rabaa. Tan waa gaarley intaa taleefon cusub teelayo ciwaantaan.
Intee telefoon haysataa hadda?
Ya?
Intee telefoon haysataa? Laba telefoon haysatido?
Haa, mid kalaa soo tadana. Maxaa danta ay u qasbaysa dee inaa soo tata? Because tan labadeeda taleefon dee nintaasaa haysta dee. Ani ciwaan, Deeqo, aan hal dabeecadaa leeyahay. Ciwaan labadan taleefon hadda ani waxaaba ta qaadaba, sasaaba ta qaadaba. Waa awoodaa inaa Apple ID ta saar, laakiin sasaa ta qaada ma rabi, waayo waxaa rabaa nintan inaa dowladda ku dacweeyo. Martaa taleefon cusub soo tato, dowladda inaan ku dacweeyaa rabaa inuu Apple ID-geyga isticmaalay, inaan taleefontan isaga dartiis u dhaafay, taleefontan 16 Pro Max inaan hadda dhow soo tato, dowladda u sheegaa oo nintan dartiis aan u dhaafa. Aawo horta taleeftayga? Aawo, aawo, meelahan uu yaalay? Aawo niyo taleeftayga? Salaama niyo taleefontayga aawo? Taleefonta haa ayaa waatana. Taleefontan dowladda waxaa u sheegayaa inaa hadda dhow soo tado oo nintaas dartiis u dhaafo, uu Apple ID-gii la isticmaalayo, oo taleefon taloo haystana uu iga qaatay, oo naftaas uu ii keenay, oo ciwaanadeedii fiidiyooyin iga soo qarxiyey, oo intaasoo dhanaa dowladda u sheegaa. Sharcigiisana waa hayaa, adareystiisa dowladdana waa u sheegaa oo dacweyna. Marta waa dacweyn rabaa. Sababtaasaa keentay taleefontan inaa inta taadada Apple ID-gii waxa dhan iimeelada uu ilaahay uu ila isticmaalayo inaa inta ta saar, hadda kadib Apple ID cusub samaysto waa awoodaa, laakiin caddaynta ku jirto oo nintaas tahayo oo daan ku dacweyn rabaa tabixaysa meesha haddaa sameeyo marta.
Dee hadda haddaa guurtid oo telefoon cusub soo iibsatid, ma dacweyn kartaa? Hadda intaa waxaaga haysatid oo wixii ku dhex jiraan oo asiga ku dhex jiro, waa dacweyn kartaa.
Karaa ta caddaynta tanaa ku jirtaa dee. Maxaa hay taleefonta cusub?
Ha ka saarin.
Iita taleefonta cusub anaa soo iibsaday.
Ha ka saarin kan waxa ku jiro, kan waxa ku jiro ha ka saarin.
Ma ta saaray muurtan ku fahmo miyaade? Waxaan ku saan ahaana dowladda ku dacweynaa nintan.
Waxaa mudaa leedahay.
Looyaraan leeyahay, looyartaygaan saanaa lay talaan leeyahay, nintaasaana ii taray Germany uu ila joodaa. Walaalnimo shalay wuu ii aaminay, Apple ID-gii wixii uu ila sameeyey wuu iga jabsadaan leeyahay dee. Ciwaan 300 ii maraya uu iga jabsadaan leeyahay oo wixii dhan fiidiyooyo ani aan lahayn, snaabyadeedi, snaabteyga iyo WhatsAppteyga soo qarxiyaan leh, TikTok wateena uu sharafteyda ku dheelay, fiidiyooyadeydii, naasahaygii, waxay dhan uu soo qarxiyaan leh, dowladda u sheegay.
Waa waray waree, hadda wax fahmay. Qofka Apple ID-ga hadduu haysto, waxa kugu jira telefonkaaga dhanna wuu haystaa, ma ogtahay?
Haa.
Oo dadka waxay intaa u fahmi waayeen.
Ma
Hadda masawir haddaa iska qaadid, Apple ID-ga haddaa anigu haysto, waa halkan masawir ka qaaday.
Ninkaas dembi weyn uu ku jiraa. Dowladda Germany waa ku dacweynaa dee, wax ii tiri ani looyarteydaan qabsanaa.
Waryaa, ma fakerin.
Waxaan leeyahay qof dumar ahay, nintan xabsiga hala dhigo, Soomaaliyana loo celiyo. Ama hore Germany waa taagan dhamaata, xabsiyaa lagu dhigaa, Soomaaliya lagu celinaa, sharcigana waa lagaa naqaa, because ma la odolo. Hadda toor ninaa lagu celiyey moogtaa, saas nin Xanad la dhahayo, ma xasuusataa? Mee Xanad
Xanad giftir ahaan jiray? Gifti mu ahaan jiray? Giftir mu ahaan jiray?
No, midta meesha ha ogaadeenta oo teeya joodana ma maqlin.
Hee, ma inta laga celiyo? Waryaa, waar midkaan hadda gabadha ugu yeeratay.
Sweden laga celiyey. Maxaa tabaraa tiriye, fiidiyooyin idin soo qarxiye tiriye, naagaa tiriye, fiidiyooyin idin soo qarxiye tiri, fiidiyooyo qaar.
Waryaa, istaahil waa mucjiso, waxaad og tahay.
Yurub lama ogola Marka mamnuuc waa qofta fiidiyooyo oo cawradiisa, gabadha naasaheeda iyo hadday raalli ka ahayn in lasoo qarxiyo oo media la dhigo lama ogolo. Waxaas ma fiicna, soo mood.
Ma Yurubta waaba xarig, waaba xarig.
Aniga Amoore ama Cabdullaahi labadaas midaa dacweyna. Ani waxaan leeyahay fiidiyooyadeedii naasaheygii, weliba Amoore fiidiyooyadeedii naasaheygii aa lasoo dhigaan. Ani waa lee ceebeeyey, wax lee reebta lama jiro, sharafteedii bay dileen. Anay si walaalnimaa u aaminaan leeyahay. Apple ID-geygii, iimeeladeedii, waxaygii bay jabsadeen, way qaateen. Waxaan ku uri waa taasaan leeyahay dee, anaga hawadaasaan yaacaya.
Khalaas. Ama waxa layga qabtaan leeyahay ama de waxa lee taro ha.
Hadda cusub tahay maa dacweysa? Hadda waxaa lagu leeyahay maxaa u dacwoon weyda? Wax badan baa kasoo wareegtaa lagu hayaa.
Maya. Waa Samaynaya hadde, waa dacweynaya, wah, waa dacweynaya.
Hadda maa dacweysa? Nin asxaan kuu fali waaye, kaa nixi waaye, adigana ha u aabayeelin.
Uma abayeelaya, waa dacweynaa wallah, ilaahan ku dhaarto.
Waa tuug tuug dhashay waaye gabadha yariska miskiinta akoomadeeda. Markay lacag kuu soo gasho miyo kaa jabsadaan?
Ya.
Ma lacagta u jabsadaan maxay tahay? Markaa faalo badan ay heshid oo waxaas ma lacag bay u jabsadaan maxay tahay? Markuu akoonka yar yahay ma jabsadaane.
Waaba la yaabanaha, waa atoonta dad muuta tataa, dad muusiyaa, ma aqaan ani. Ilaa 300 Maahane.
Dadka akoomada meelaha wareejiyo. Magacii ma la bedelay?
Maya, taas waxaaba ta daranba, taas waxaaba ta daranba. Martuu fiidiyooyadeeda soo qarxiyey, cidadteedii soo qarxiyey, ilaa hadda naaw oo ila haysto, taasaa intaasoo dhan loo raacanaya. Yaa.
Wallahi waa naxsanahay, waxaan ku hadla ma garanay. Nacallaa aabiin ku yaal gabadha waa akoonka 300 magaa gaartaan, waa fiiri jiray faalowgaaga adoo dhahday 200 baan rabaa.
Sa.
Markaa 300 gaartay waa faraxsanaa, waxaa dhahay 300 gaartay, 1 milyan baa filaya inaad gaartid sanadka cusub 1 milyan. Haddana waa kana kow kowa soo bilowday. War waxaan dad ma aha, dad dhintay waaye. Dumasha insha Allah adaa hormari karta, cid ku qaban kartaa male. Dadka ayaa maarata ku raba, adi cidna ma rabtid, adaa lagu baahan yahay.
Hadda ciwaankan 30 oo sii ku dhow yahay, ta waran.
Goormee furtayna? Anigu shalay
10 uu maraayay.
Anigu shalay meelaha kaamati ka bixisa kaa soo raacay. Anigu waa ku taageersana, waa ku jeclahay kaamati gabar.
Dhageysee. Shalamee daraadan kuri ciwaantan 10 uu maraayay.
Waa 3 beri.
Maantana 30 uu ku dhow yahay, fiirino adino, maantana 30 uu ku dhow yahay, ta waran.
Waa run, waryaa raaca ugu baahnayo.
Yaa maxaa Ani ma baryaba, ani follow ma baryo dee, dadtayda ay tahay soo dhahaan ma baryo ani.
Raacay dhegeyso. Wallahi dee.
Soomaali ma rabtaa deeqow follow in lagu dhaha? Ma rabtaa weligaa Soomaali inay follow ku dhahda? Ma rabtaa?
Ha, qishka isii.
Followda ha codsan, follow isoo dhaha ha dhihin.
Waraha isoo raaci dhinac.
Follow isoo dhaha haddaadna dhihin, follow way ku dhahayaan, laakiin follow isoo dhaha dadka haddaa dhahda maaragta way taa talaca marku waa lagu adkeynaa, kuma dhahayaan weligay.
Waa talo wanaagsan. Waraa Allah wejigiina foosha ku yaal.
Taas qor ani hadda anoo weligay dhaha Follow isoo dhaha ee ilaada noo deeqow no.
Haye.
Ani anoo dhaha miya aragta? Follow dhaha anoo dhaha miya aragta? May dheh oo follow ku
May. Weliga ma arag, weliga ma arag.
Waayo lama dhaho follow isoo dhaha, lama dhaho follow isoo dhaha haddaadna dhihin way ku dhahayaan, laakiin haddaa follow isoo dhaha dhahdo kuma dhahayaan, way kuu adkeynayaan, ma darat. Xaasimaa dadka saas waa. Dadka bilcagsiay u shaqeeyaan, dhinac dhinac Dhinaca takinaysa maana dhinac kale u shaqeynaya.
Qof isubaad tahay. Qof isubaad
Ya.
Qof isubaa tahay, qof walba saa ma samayn karo.
Ha.
Wallahi waxaa kaa bartay maanta.
Wallahi taas Iga qor, taas iga qor, wallahi follow isoo dhaha mar dambaa dhihin ya.
Waa fikir fiican, laakiinse anigu taas ma samayn karo.
Hee.
Waa fikir fiican. Ma aaminsan, waxaad u aaminsan tahay adigu awooddaada meel sare saaran tahay, kor bay saaran tahay, kor.
Ya.
Waxaan adigu waa ka dalaacday soo raacayo niyada uma baahnin ayaa khasab kugu soo raacaya.
Sax.
Wallahi mucjisa tahay.
Hadda ciwaanta waa GB 3000 ku dhawaadaan fiirsanayso tashaatee.
Waa mucjiso.
Istaahil suuqa leedahay.
Ya. Fiiri fiiri, waxbaa iloobay, xalay liisoo sheegay marunba baby maa soo socda guys? Soo dhawaay, raalli ahaada, baby maa soo socda?
Bibi ah?
Ha.
Haa.
No way.
Walaa.
Hadduu wiil noqdo maxaa u bixine?
Hadduu wiil noqdo maxaa jeceshaana u bixino?
Aniga wallaahi kelisaa iga dhigtay, sugaa ka fikere.
Ya.
Magacaas horaa loo yeeshay, waxaan u bixin lahaa guys, igu caawiya.
Ya, alla caawa asxaabteeda yaaba isoo raacowaan be star soo dhawa baay.
Istaahile, waa ku salaama abaay, see tahay xabiibti?
Kaa qaade horta deeqo midda tale ani waxa uu dami waaya kuu sheegaa.
Hee.
Waxa uu dami waaya waxay tahay ani dumar lahaan baa ay wata soo maaha habaystatee caayaane inta badan waxa ay fiirsado ay u nufisa dumar waaye ma darad.
Waa fiiri, waxay ku daawadaan marka live soo galo, waa kaa hadlaa, ma ogtahay?
Marta fiiri.
Waxaan dhahaa Ku soco.
Marta Sababtaasaa u dami lahaa. Qofay dumar lahan wataan ma damo, ma darag GB ma noqdo.
Istaahil, dumar hadday ku wataan, Ilaahay u baahan tahay bis.
Walla caqliga kugu jir, walla caqliga kugu jir. Haddii dumarka Soomaaliya ku jiri lahaayeen, hadda 10 xaas baan haysan lahaa. Anigu dumarka waxaan u sheegaa, mataqaanaa, markaan shukaasanaayo, live markaan soo galo, waxaan ahaa: war ha xishoonine, sida Istaahil sheegta inaa ii baahan tihiin oo indhaha iyo guursoon i guursanayahay. Ma karaan ayagoo kuu baahan iska kaa fadhiyaan, ciici bay la soo fadhiyaan, ma awooda inay waxay rabaan sheegtaan. Marka waxbay kaa bartaan, way kugu nafisaan, waxayse awoodin bay kaa bartaan adiga. Waxay yidhahdaan awish inaan.